Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Waa walaashin Macanuura oo ayaamahan maqneyd. Waxa aan ku maqnaa ayaan ka wala hadli doonaa insha Allah. Walaalaha hadda nagu soo bira waxaan leenahay soo dhawaada, walaashin Macanuura kusoo dhawaada. Walaalay hore noola sii joogana waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Gabdhaheena kommentiyada quruxda badnaana waxaan leenahay Ilaahay fariinaa barakeeyo. Aada iyo aad aan jecelahay. Ninba halkuu ka murugoonayo, ninba halkuu ka dhibaataysan yahay, ninba halkuu ka kurbaysan yahay, Allah ka dulqaado. Ilaahay hana kala cafiyo. Ilaahay ninba halkuu jooga ku nabadiyo. Adduunka xaasidka ugu xun qof aqoon kuu lahayn, meesha dhabta aad joogtay aana garanayn, qofka dhabta aad tahay aana garanayn, bas kaa arkay shaashadda, isagiina shaashadda fadhiyo ee dhahaya tani waa ayo, waa ciddee, halkay ka socotaa. Ha u saarina, ha daawanina, iyadaa hadhi doontee. Aqoona kuma leh. Bes waxa uu diidayaa oo dhibaya inta halkan kasoo muuqatid. Afka ma taqaanto, aniga aqaana. Aqoon male, anigaa yaqaana. Taashka anigaa sita ku oranayo. Laakiin ciddii kale diidaya inuu halkan kasoo muuqdo, inuu halkan soo fadhiisto, inuu hadlo diidaya, ee wax waliba isaga anigaa garanay kuleh, ee haddana kugu haya walaale subscribe-ka iisaar, like-na iisaar kule, isaga ku dawarsanaya. Laakiin adiga dadkii kale inuu kaa xaasido isaga u maleeyo, laakiin kaama xaasidayo. Bili aadan baa laga xaasiday, weliga inay kaa dhaadhicin. Bili aadan wax kaa xaasidi kara ma jirto, laakiin qofka xaasidka u haysta inuu qofkan qofka kale ka xaasidi karo u haysta, subscribe-ka inta la eeg u haysto, wuxuu isaga ismoodayaa subscribe-ka intaa la eeg u haysto inay Soomaali u saartay. Baas aqoon umale YouTube-kan. Dad waxaa jira youtubero waaweyna oo dhowr iyo toban malyan haysta, dhowr iyo toban milyan haysta ayaa jira, oo kula diin ahayn, kula dhaqan ahayn, kula luqad ahayn, oo haddana arka youtuberada gaagaaban in ay soo baxaan oo subscribe kuu saara oo share kuu dhaha oo ku daawada ayaa jira. Dad ajaaniba kugu xidhan baa jira oo youtubero sare ah oo share kuu sameynaya ayaa jira, oo Soomaaliba ahaynba, laakiin ayada aqoon uma leh. Bas waxay ku leedahay ha u saarina. Soomaali oo dhan inay kaa cabsa kaa maxaa qaadato ayay rabtaa. Yaa bili aadan kaa qaadan karaa? Bili aadan Ilaahay baa iskale. Bili aadanka Allah baa iskale. Ilma aadanka Allah baa leh. Intii Allah ka sokaysana isagaa ikhtiyaar kale. Subscribe-kiisa hadduu doono kuu saari karaa, hadduu doono kaala noqon karaa, isagaa ikhtiyaar kale. Aniga afar aaladood baan isticmaalaa: Facebook, YouTube, TikTok iyo WhatsApp. Facebook maba galaba, dhowr sana igu dambeysay. Saddexdan kalaan isticmaalaa. Gabar Soomaaliyeed walaashiina igu tiri Telegram furo. Aniga aaladda nolosheeda ma furan bay ahayd. Waan furtay. Ilaa marka aad furatid lambarkii telefoonkaaga banaanka usoo baxaya, waa lawala arkayaa. Maalin quraatuu furnaa, WhatsAppkii baa laygu soo daatay bagagagagagagaga. Aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, English baa laysoo qoraya. Dadkan wax iisoo qorayana waxaa u saaran profile-kooga, waxaa u saaran waa wala calankii Soomaaliya iyo xabad xabad rag u saaran yihiin. Weliba dee rag Soomaali amaaha, rag maad aragtay sidii maad aragtay ajaanib oo kale, dee gacan lagu sameeyo oo kale, deesaanimihii oo kale u samaysan yihiin yaa u saaran. English, Soomaali, ayada dhacaysa, aflagaada dhacaysa, inaa halkan soo fariisatid ma ahin, waan kaa saaraynaa, ma fariisanaysid, ma maxaysan. Subxaan Allah, aniga yaabaa igu dhacay. Qof aqoon u lahayn, cidda ay tahay aanad garanayn. Markii aan eegay enirbalambaradan waa halkee? Waa Carbaha, 96, 97, Nairobi, Soomaaliya, aba afartaa. Waxaa intaa oo dhan ee cayda soo bixinaya, ee English iyo Soomaali kusoo kala caytamaya, ee raba inay ninkayga waxyaalahan ka sheekeyna u turjumaan, ee raba inaan halka, ee rabin inaan halka soo fadhiisto. Aniga markaasaa waxaa dhici karta qofkan lambarkan uu isticmaalayo wadankiisa inuuba deganayn, uu wadan kale degan yahay. Dad caynkaasina way badan yihiin, waa dadka aaladaha isticmaala waxay ku badan yihiin. Laakiin waxa aan ka yaabay dadka xuni way u adeegsanayaan calankii buluugee Soomaaliga. Maxay u adeegsanayaan? Waxyaalaha aniga maskaxdeyda aan iska weydiiyey.
Labaad, aniga igumaba jirtaba, buuggaba iguma jirto qof aana i garanayn inuu i xaasido, buuggaba iguma jirto. Awoodda Allah baa iskale, intii ka sokaysana aniga aale. Halkan aan kusoo fariistay Ilaahay baa iskale, inta ka sokaysana aniga awoodan iskale. Halkan aan kusoo fariistay ikhtiyaarkan aniga iskale, meesha igama saari kartid. Hadalkaaga xunkaa ee foosha xun aniga waxba igama qaadi karo. Waxaa tahayna adigaa ah, ana waxaan ahay anigaa ah. Ayaamahan waxaan u maqnaa asxaabta, ilig bay xanuunayay, goos bay xanuunayay. Xanuunka gooskana waad iska garanaysiin. Waxaasaan ku maqnaa. Dadka caynkana waan arkay, laakiin alxamdulilaah aniga qof bili-aadan wax iga qaadi kara ma jirto. Ninkaygana haddii loo turjumo iyo haddii loo turjumin, aniga wax aan sameeyey oo xuni ma jirto, wax aan caytamay ma jirto, cid aan caayay ma jirto. Problem dhacay, dhibaato dhacday ayaan ka sheekeeyey. Laakiin adiga haddaad u qaadatay balaayo kale, aday balaayo kale ku haysataa. Anigase waan kuusoo ducaynaya, aniga duca unbaad iga haysataa oo waan kuusoo ducaynaya inuu Ilaahay kusoo hadeeyo ayaan kuusoo ducaynaya. Calankayaga buluugana noo dhig, calanka shanta Soomaali baa le, sharaf laale, dad sharaf leh ayaa iskale. Adiga uskagana malihid, inaa caytamana marabi, Ilaahay naga dambi dhaafo. Asxaabta saasaan ku maqnaa, ilig bay xanuunayay, dadka caynkaasna waan arkay, laakiin hadda kadib waan soo fariistay. Sheekooyinkeenii baa inoo sii socda. Xaasidka noocaasi wuxuu ku dhahayaa afka soo baro, aduu ku fahmayo oo isku cid aad tihiin ayuu ku dhahaya afka soo baro. Anigu waxaanahay qof aqoon leh, wax baratay, af Soomaaligana daxiin u garanaysa oo cabsoon ayaan ahay, oo wax waliba saa u kala saaraysa. Laakiin adigu afka soo baro. Aniga haddaan afka aqoon oonad i fahmayn, way iga daba imatay WhatsAppkayga? Maxaad YouTube iigu soo qori weyday meesaashada caynkaasa, kommentiyada caynkaasa? Maxaad YouTube bay ku fiicanta, ku qurux badantao lawala arkayaaye, maxaad halkaa iigu soo qori weyday? Way WhatsAppkayga ku keenay? Qof xun haddaanad ahayn, qof Ilaahay nacay haddaanad ahayn, qof bili-aadanka cadiba haddaanad ahayn, way ku keenay? Aqoon haddii aad leedahay, aqoonta adigaa iskale. Ha oran anu qof aqoon laanahay, ha oran. Aqoontaada anaka faa-iido nooma taalo, aday faa-iido kuu leedahay. Laakiin iska dhaaf bili-aadankan aad kolba wejiga usoo xidhanaysid iyo calamadan aad soo saaranaysid, iska dhaaf. Haddii aad commenty soo qoraysid, YouTube baa la joogaa, YouTube soo gal, YouTube kusoo qor. WhatsAppka qof bili-aadan oo arkay ma jirto. Anigana intaan commenty WhatsApp aad kusoo qorto inta aan soo qaato YouTube ma keenayo, xaaraan. Haddii aad rabtid soo qaado, YouTube kusoo qoro. Ilaahayse waxaan ka baryayaa salaada subax marka aan tukado, waxaan ka baryaa dad inuu Ilaahay cadow iga nabadgeliyo, bili-aadanka cadowtinimadiisa inuu Ilaahay iga nabadgeliyo, dembiga bili-aadanka inuu Ilaahay iga nabadgeliyo yaan wallaahi Ilaahay baryaa salaada subax markaan ka baxo. Laakiin dad waxaa jira xun oo bili-aadanka ku seexda, kusoo toosa. Shirkin waa khayr baan leenahay. Nimca Nuura saasaa loo soo weeraray, laakiin khayr baa iska jira oo khayr bay ku dambeyn. Aniga ilig bay xanuunayay, saasaan u maqnaa.